Soo dhawaada. Tani waa fariin iyo digniin isla socota, weliba warbixin ku anfacaysa haddii aad ka mid tahay khurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa haysta baasaboorada ajnabiga ah, haddii ay ahaan lahaayeen dhalashooyinka dalalka Yurub, Maraykanka, Ingiriiska, Australia, dadka haysta baasaboorka qaxootiga ama travel documentiga nooca loo yaqaano, iyo weliba qof kasta oo Soomaaliya ah oo baasaboor ajnabiga haysta oo doonaya Soomaaliya in uu tago ama gaaro. Ogow, ma tegi doontid, mana jiri doonto diyaarad kaa qaada halka aad ku sugan tahay ee Soomaaliya ku geyn doonta adiga oo aanan haysan viisaha dalkugalka Soomaaliya. Taa micnaheedu waxa weeye, qof kasta oo Soomaaliya oo baasaboor aan Soomaali ahayn haysta waxa uu ku qasban yahay in uu online-ka kasoo dalbado viisaha dalkugalka Soomaaliya. Lacagtana isagoo gurigiisa ama dalka uu degan yahay jooga ayuu soo bixin doonaa, wayna ka badan tahay inta hadda viisaha dalkugalka Soomaaliya la bixiyo. Ogow, lacagtu waxba ma ahan, viisuhuna waa muhiim, laakiin ha iiga dhufanin iyo goho iyo transit iyo baasaboorka ii dhaaf iyo Soomaaliya ma tegin. Meeshaas ayay ku dhammaatay. Oo qof walba oo viisahaasi xareysta ay xogtiisa Xalane iyo Xamar bay taallaa, waa la ogsoon yahay halka uu tagay iyo halka uu ku sugan yahay. Taa intaaba uga baxayaa. Faahfaahin dheeraad haddaa u baahan tahayne, dabcan muuqaal kalaan ka sameyn doona. Dhanka kale, baasaboorka Soomaaliga dadka haysta, gaar ahaan midka buluug ah ama ordinaryga caadiga ah, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta ee doonaya Kenya inay booqdaan, viisaha dalkugalka Kenya online-ka kama heli doontid. Ogsoonow, qofna kuuma soo dhammayn kara iyo shirkad kaleeto toona. Viisaha dalkugalka Kenya baasaboorka Soomaaliga waxaa soo dhammayn doona shirkad iyo shakhsiyaad iminka si gaara loogu xiray oo Soomaaliyeed. Magaalooyinka kala duwan oo Soomaaliya ayayna dabcan adeegaasi ka fulin doonaan. Qiimaha dalkugalka viisaha dalka Kenya baasaboorka Soomaaliga iminka lacagtiisu waad garanaysaa. Hadda kadib waxay noqon doontaa afar jibaar viisaha lacagta hadda aad ku aado ama aad ku qaadato viisahaasi. Shirkadaas gaarka loo leeyahay ayaadna la macaamili doonta. Isku soo wada duub, warbixintan hadda aan kuu sheegayo ee viisaha Soomaaliya lagu galayo iyo Soomaalida midda ay Kenya ku galayaanba, waxaa loo xiray laba shaksi oo dabcan ama shaksiyaad si gaar ah adeegaasi u qaban doona, lacaga dheeriyahna dadka bulshada Soomaaliyeed ka qaadan doona. Gabagabadii hadalkeyga, Soomaaliya in viisa lagu tagaayo waa muhiim, waana wax dhaqaale kasoo galaya dalka, laakiin waxaa dhibaato ah in shirkad gaar loo leeyahay ay qabanayso adeegii dowladda Soomaaliya ay qaban lahayd, lacagtii ummadda Soomaaliyeed qasnadeeda ku dhici lahaydna qof Soomaaliya ah oo adigoo kaleeta ah ayaa qaban doona. Waxay xanuunka iyo meesha ugu daran ay tahay, xogtaada ajaanib iyo shirkado iyo dowlado ayay ku dhici doontaa, taasoo ah iyadana wax caqabad u keeni karta mustaqbalkaaga haddii ay ahaan lahayd xogtaada oo sidii la doono loo isticmaali karo ama waxyaabo kale laga dhex raadin karo. Midda ugu dambeysa, dadka Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka Soomaaliga ordinaryga ee Kenya aadi jiray ee lacagaha jaban ku aadi jiray, iyagu waxa ay ku doodayeen sida dalalka, maadaama aan ku biirnay Bariga Africa, suuqa Bariga Africa ama dalalka East African Community, in bilaash laga dhigo ama lacag kasii jaban laga dhigo sida dalalkaas oo kale. On airport miya, on arrival miya, airportka adiga, almuhiim in laga qaato ayay ahayd waxyaabaha faa'iidada aan u arkayna inaan ururkan ku biirno. Laakiin ogow, ururkii Soomaaliya ay ku biirtay uma soo kordhinin waxba. Meeshii ugu muhiimsanayd ee ahayd biyaha dalkugalka Kenya oo inoo jabnaa ayaa iminka dowladda Kenya waxaa lagu qanciyey saraakiisheeda inay kala shaqeeyaan saraakiisha Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed si gaara dhaqaalo looga sameyn karo oo Kenya ay muhiim u tahay. Dowladaha dariskana waad ka duwan tahay, iska badaa dalalka hormaray ee caalamka. Arrinkaa iyaduna waa horumar kale ee dowladda Soomaaliya ku tillaabsatay si ay dhaqaalo uga samayso shacabkeeda Soomaaliyeed, iyadoo u danaynaysa shaksi adoo kaleeta ah oo shirkad gaar ah furtay adeegaana qabanaya. Lacagta bixiya, isku daya inaad dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaadka ka tirsan ee kugu khidmadeynaya aada la fududeysa adeega ay kugu qabanayaan. Aragtidaada hoos igu reeb.
Faahfaahin intaa ka badan ma bixin karo. Haddii ay lagama maarmaan noqotana, dad badan waxaan arkayay dhahaya Yurub iyo Maraykan baasaboorka Soomaaliga markaan baasaboorkayga uga soo baxo Kenya ayaan maraya, Kenya markaan ka baxana kan Soomaaliga ayaan Soomaaliya ku gelaya. Dadka dhahaya, waxaan hore kuugu sheegay baasaboorka Soomaaliga Kenya markii lagu galayo wuxuu u baahan yahay viiso. Nidaamkaas ayaad maraysaa, xogtaadana waad bixin doontaa. Haddaba qurbaha markaad ka timaado oo aad Kenya kaaga ku gasho, Kenya ma waxaad uga soo baxaysaa baasaboor Soomaali? Waa maya, ilan inaad ku gasho Kenya ma cadda. Saraakiisha Soomaaliyeed iyaguna doqon maahan oo Kenya baasaboor qalleela inaad uga soo baxdo oo aad ku timaado Soomaaliya micnaha ku jiraay way fahmi karaan. Meeshuu baasaboorkan ka bilowday ma ahan Kenya. Caqliga ha shaqeeyo. Labada arrin waxa ay mar qura u wada bilaabanayaanna waxaa sabab u ah si dadka loo xakameeyo, waayo marka hore viisahan ayaa la diyaariyey ee Soomaaliya lagu soo gelayo. Waxaa la ogaaday dadka baasaboorka Soomaaliga ah inay haystaan oo ay kusoo geli karaan dalka. Isagana dalalka ajnabiga ah, weliba dowladaha Kenya dariska la ah ku dhowdu, waxaa laga dhigi doonaa lacag in lagu tago. Waxaana loo xakameynayaa in aadan labada baasaboor isku bedelin, sida ay dad taxliiliyaal ay sheegayaan. Aragtidaada hoos igu reeb. Waa mahadsantahay. Soomaaliya isku raacaynaa.